Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa siyaasiyiinta dalka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Alle naxariistii jannaha ka waraabiyey marxuum Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha sagaalaad 2020. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey siyaasi door muhiima ka soo qaatay dib u dhiskii dalka iyo nabadeyntii shacbiga Somaliland, isagoo xilal muhiim oo kala duwan ka soo qabtay qaranka. Waxaanuu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Siyaasiyiinta dalka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada iyo qaraabadii, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Allah u naxariistee marxuumka ayaa xilal kala duwan waxa uu ka soo qabtay xukuumadihii soo maray Somaliland, waxaana ugu dambeyn ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.